Waxaan inteenna halkan fadhida iyo inta kaleba aan u sheegayaa, kursiga Somaliland reer wal oo Somaliland degani xaq buu leeyahy. Qof kastoo Somalilandari xaq buu leeyahy. Maantana nin reer Somalilandna baa haya. Siduu ku fuulay waynu garanaynaa. Reer kuma fuulin, habara walmay saarin kursiga. Deegaanka halkan fadhiya jilib aan cod ku siinin ma jiro Somaliland. Degmo walba waa lagu siiyey. Axmed Siilaanyo haddaad eegto statiska looga codeeyey iyo deegaamada looga codeeyey, meel degmo aan laga siinin cod oo deegaanka reerkanu degaa ma jirto. Daahir Riyaale Kaahin, saddexdaa madaxweyne ee one man one vote-ka ku yimi, dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay. Intii codku ha kala badnaado, meela ha u badnaado, laakiin meel walba codkaa laga siiyey. Kursiga ninka imanayaana taasunbuu ku imanayaa. Wuxuu ku imanaya inay reer Somaliland doortaan, kuma imanayo qabiilkiisu inuu doorto. Ninkuu imanayaa ma jiro. Waxaynu u baahannahay inaynan ka duwanaanin dadka reer Somaliland oo aynu dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo waxgaradkeenna u sheegno. Role baan arkayaa ka maqan reer deegaanka halkan degan oo waa laba role: waa roolkii ganacsatada iyo roolkii culimada. Cuqaashu qaar mudaharaad kale ha la qabto iyo qaar le yaan la qabanin. Inta maanta halkaa fadhida ee aad arkaysaan ee dadkii Somaliland waxgaradkoodii ugu badnaa ah waxay ka soo horjeedaan wax dhibaato ah oo Somaliland ka dhaca. Ilaahay haynoo keenin, mana lihin cid baa wadda, laakiin dad badan baa inugu xoqaayo, waayo tifiyadaynu ku badannay, miidiyahaynu ku badannay. Waxaa laga hadlayaana waxa weeye mudaharaad iyo doorasho. Doorashadaan usoo noqonayaa. Doorashada waxaynu doorannay madaxweynaha maanta fadhiya. 5 sannadood may dhammaanin, term kale oo au doorasho isu soo taagi karo xaq buu leeyahy. Waxaan jecelahay xisbiyada mucaaridka ah inaanu golo isugu nimaadno oo aanu weliba anagu gogasha dhigno haddaanu xusbiga Kulmiyo nahay, oo miidiyaha saxaafadda Somaliland oo dhammi timaado, oo aanu laba shay kaga garnaqsanno. Labadaa shay oo ah doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada, keebaa soo horeeya. Haddii ay noqoto tooda, iyadoo adduunka oo dhan laga daawanayo, Somaliland baa ka garnaqi doontaa. Hadday noqoto sharciyadda Somaliland, aynu dhaafno. Odayaal baa maalin dhaweyto la soconayo oo lahaa dhexdhexaad baanu gelaynaa. Sharcigana dhexdhexaad lagama galo. Waxaanu raalli ka nahay haddaanu xusbiga Kulmiyo nahay inaanu isa soo hor fadhiisanno oo aanu gogosha dhigno oo aanu laba waxyaalood ka wada hadlo: taa doorashada iyo ta mudaharaadka. Mudaharaadka xaq ma u leeyihin? Marka fasax ay wasaaradda daakhiliga ka soo qaataan bay fasax u leeyihin. Sharci darruu noqonayaa, amnigana xukuumaddaa ka mas-uula. Intaa odayaal badan baa meesha fadhiyaan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.